Waxa weeyeen saaka qolo mawlid dhiganaysa, maaragtay, dadka shicibka reer Jabuuti oo mawlid dhiganaya ayaa saaka 4tii subaxnimo, 4tii barkay markay saacaddu ahayd la weeraray, ciidana booliis iyo jandarmaari weerareen.
Maxay tahay markaa sababta loo weeraray?
Waxa loo weeraray dee garan mayne, waxa malaha dee waxa la diidan yahay aan u malaynayaa dadkan mawlidada dhiganaya. Dee wax mawlidada mamnuucana dee weli Jabuuti kuma hayno, mawlid baa mamnuuca ma maqal. Wax alla wax loo weeraray dadka ma garanayno. Waxaase dee ugu loo aanaynayo waxaan u malaynayaa waa macaarad baa loogu marmarsiyoonayaa baan u malaynaynaa.
Khasaaruhu markaa intee buu leegyahay?
Waxa weeyin khasaaraha iminka waxaan haynaa 19 dhimasho ah.
Sideed ku xaqiijiseen markaa?
Iyo waxaan ku xaqiijinaynaa 19-ka dhimashada sawiradoodii oo dhan Facebooka lasoo dhigay.
Waa tahay, laakiin annagu weli cid madax bannaan oo arrintaasi sheegaysa tirada intaa leeg ma jirto. Maxaa lagu xaqiijin karaa markaa?
Nin been inii sheegayo may, weligeyna been ma sheegin, beenna inii sheegi maayo. Raadiyooga iyo berri wax hadhi doona weeyaan oo beenta aan maanta sheega berri bay soo bixi doontaa adeera, been iniima sheegayo.
Waa tahay, marka bal waxaad faahfaahin naga siisaa xidhiidhka ka dhexeeya mucaaradka iyo dadkaasi dhiganayay siyaarada.
Dadka siyaarada dhiganaya iyo le mucaaradka xidhiirka ka dhexeeyay waxa weeye dadka reer Jabuuti oo dhan sida aad u ogtihiin intooda badani mucaarad weeyaan. Marka waxa la leeyahay dee ama kuwa mucaaradka lagu yaqaanaa ka dhex muuqda, ama waxa la leeyahay waxay taageerayaan mucaaradka iyay taageerayaan baa la leeyahay. Dadkuna waa dadkii reer Jabuuti, mucaarad ha ahaadaan, maxaafid ha ahaadaan, mawliid way dhigan karaan. Isa dhaweydba kuwa maxaafida ayaa mawliidkooga dhiganayay, cidina kuma daqarin, cidina kuma taataaban. Laakiin kuwii mucaaradka ah maalinta ay mawliidkoogii dhiganayeen waxaabaa ka dhacay. Wax loo fadhiyeyna maaha waxaana maaha booliis iyo jandarmaarihi waxa geystay, waa ciidanadii qaranka waxa geeyey hubkii cashuurta ay bixiyaan lagu soo iibiyey iyo taangiyadii cashuurta ay bixiyaan lagu soo iibiyey iyaa loola tegay oo maanta lagu laayay. Qoryaha dadka lagu laayeyna waa qoryo baabuura dul saaran. Dhimashadu way soo bixi doontaaye intaa way ka badan tahay. Halkii dadkaa lagu laayeyna weli waxaa jooga ciidanadii oo dadkii dadkaa laayey oo dul saaran baabuuradii iyo taangiyadii baa meeshii jooga, meydadkiina way yaalaan.
Adiga iyo xubnaha kale axsaabta mucaaradku goobtaasi maad joogteen?
Annagu haa, waan soo marnay.
Marka ma waxaa idiin qorshaysnayd inaad ka hadashaan goobtaasi?
Maya, ila ka hadalle nooma qorshaysayn oo saaka 3dii subaxnimo iyo 4tii barkiibuu dagaalku bilaabmayba oo miliga annagu aan soo marnay 10kii saaka iyay ahaydo meesha dee weliba uma baydhin annagu agteedaan marnay. Markaa dhimashadu 2 qof bay ahayd marka ay waxa ay dhaceen.
Waxaad mar hore ii sheegtay in arrintan mucaaradka lala xidhiidhinayo. Maxaa marka haddaan su-aasha kugu celiyo uu yahay xidhiidhka ka dhexayn kara?
Dee waxa weeye shicibkii reer Jabuuti weeyaan dadka dhiganayay maaragtay mawliidka, shicibkii weeye. Marka qaar mucaaradaa ku jiri kara, qaar maxaafidaa ku jiri kara, shicibkii reer Jabuuti weeyaan. Imika halka aan fadhino annagoo shiraynaa lanoo yimiday oo qoladii kumiteegii xus iyo annagoo shirayna ayaa lanoo yimid. 3 nin baa naga dhaawactay: baresidaankii Axmed Yuusuf, Doctor Xaamud, Cabdiraxmaan Maxamed Geelo oo la qaaday, nin dibiteedahoo la yidhaahdo Siciid Xuseen oo isna dhaawaca oo la qaaday. Intaabaa nagu dhacday. Ciidanada noo yimid waa ciidano wejiga xidhan weeyaan oo dadkii waddanka inay yihiin iyo in kale la gare.